Waaye waxa oo dhuusanaa yeerta bis anaa mooda.
Istaahil Qurux baa yaaban, Istaahil Qurux ayaa yaaban. War waxaan hadda ma gabadh buu iga qabi jiray? Hadda waxaan live-ka ku dhex dhuusaya ee isku xaaray, ma gabadh buu iga qabi jiray hadda ka hor? Ogaadeenow, ragga aad gabdhaha siinaysaan ka fiirsada, ka fiirsada ragga aad gabdhaha siinaysaan. Ma ninka qolka Istaahil tegey ee bahal xaar xaar xaar, ma ninka xaar iskala bixiyey baad gabadh iga siiseen? Wayo way wayo way, kanoo kale gabadha ma siiyo. Bal ku soo celi.
Rasmi maqashaa walaalka?
War sarwaalkii waa dilaacay, sarwaalkii waa dilaacay. Cadnaanaasa weyn ku celi sida.
Rasmi maqashaa walaalka?
Waa nafisay, wallaahi billahi tala, wuu nafisay, wuu nafisay. Istaahil baa yaaban, waxay ku leeyahay, "Baby, maxaa dilaacay? Ma gurigaa nagu saasumaya?" Bala ku degtay. Waryaada, Cadnaanaasa weyne wuxuu bilaabay live-afka gabdhaha ama dumarka ay leeyihiin inuu tago, in uu ku dhex dhuuso. Halkan waxaan ka salaamayaa labada fanaan ee la eedeeyey, Cali Siki iyo Hebel Maame. War anigu idinma dhihi karo waa isqabtaan, laba fanaan baa tihiin oo sharaf leh. Hadde kolley hawshiina mataqaanaaye wata, anuu idin caayi mahayo, idinka ballaadhin mahayo. Laba fanaan baa hadda isqaba ma dhihi karee, waa idinka xishoonaya, ma dhihi karo. Diinta ay qabanaysa, diinta dhaqanka ay qabanaya, laba nin, laba fanaan baa isqaba ma dhihi karo. Arrintaa iyadaa ninkii keenay baa jooga, ninkii arrintaa keenay baa jooga, isaga ayaa idiin balballaadhin doona insha Allahu tacaalaha. Khadarkeeyona waxaan leeyahay, Khadarow, adiguna ninku waxbuu kaa sheegay. Wuxuu dhahay Khadar dhallinyarada ayuu baraa waxyaabaha la cabo ee la cuno ayuu baraa buu dhahay dhallinyarta. Marka Khadarow, haddii ay jirto wax balwad ah inaad dhallinyarta bartay, ka jooji. Arrinta kaleete laleeyahay nin buu dubeeyey, anuu arrintaa kama hadli karo, bulshadana lama hor imaan karo. Nin baa nin riixay lama hor imaan karo aniga bulshada, arrinta anu bannaankan ka ahay. Laakiin wixii balwad ah, haddii ay balwad jirto, walaalo iska daa. Okay, Soomaalida social mediaha joogta maanta maalin ay ka fiicnaayeen ma arkin. Ninkii Mursal ahaabay u yeedheen, waan ku cimaamadaynaa bay dheheen. Aniga Mursal waan taageersanahay haddaan ahay madaxweynaha Faqiir Gaangi, haddaan ahay Mursal, ninkaa dhallinyarada ah ee reer Muqdisho waa u qalmaa biladda shalay la siiyena, wuu u qalmaa in la cimaamadana. Mursal waa u qalmaa cimaamada, anna waa garab taaganahay. Haye, codeeya marka. Mursal cimaamadkiisa waa diyaar, waa qosolka. Mursal cimaamadkiisa waa diyaar, waa qosolka. Isku raaca, hala isku raaco. Mursal cimaamadkiisa waa diyaar, waa qosolka. Annaga haddaan Faqiir Gaanginahay waa wadana, annaga ciyaal Xamar marnaba kama kaftana. Annaga Mursal cimaamadkiisa annaga dood kama qabno, waa qosolka. Marnaba annaga dood kama qabno, waa qosolka. Dood kama qabno Mursal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, buulka ku xiga wuxuu noqonayaa Kuwiin Madiido. Yaa kaloon la tuurnaa? Waayo, Kuwiin Madiido yaa raacnaa? Kuwiin Madiido yaan la tuurnaa talo? Ubaxyo soo dira, ubaxyo, ubaxyo ii soo dira, ubaxyo soo dira. Shan moderator baan u baahanaa, shan moderator baan u baahanaa. Okay, wax yar, wax yar, waxbaa idin tusayaa. Waxbaan idin tusayaa. Bismi illaah. Okay, taalladii Sayidka waa sax. Okay, waa run. Maya, sawir baan ka soo qaatay, waa layga dhilidgareeyey. Taalladii Sayidka waa la qaaday. Ahay, Ninkii Mustafa Ogaadeen u malaynayayo, ninkii Maxamuud, ninkaas Cagjara Ogaadeen ninkii moodayayo, ogow inuu yahay nin reer Shaqi Sahaaqa ahay. Qadan Qaran bay ilma adeer yihiin. Qadan Qaran iyo waxaa weeye Cagjar waa ilma adeer, laba adeer waa isku adeer. Waxaa weeye hal adeer baa yaa u ah. Waxaa waa nin Isaaq. Taalladii sayidka waa qaaday. Imisaan idin lahaa, imisaan idin lahaa, dhakadan iska qabta, war iska qabta, war markaan arkay gaajo ay qabataa, war iska arka. Ogaadeen cadow kale male. Reerkii Maxamed Subeeraha waa isku jabiyey, reer Cabdiliya reer Isaaq waa isku diray. Ummaddii isagii ma qadeeyo, madaxii waa bannaan yahay, dhulkii waa qaybiyey. Okay, Cagjar Ilaahay dhulkaa la gooyo. Waa ikaadii buul baa u tuuraynaa maanta odaygan. Odaygan wax iska qabtaa laleeyahay. Ii kaadii, bal maanta habaarkaan ku dayo, bal maanta aan habaarka ku dayo. Cagjar Ilaahay dhulkaa la gooyo waa qosolka Ogaadeenow, bal tuujiya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kollay kan uqubo ku dhici mayso. Qof timala bay inkaartu ku dhacdaa, inkaartu qof timala bay ku dhacdaa. Qofku mar hadduu xiiran yahay balaayada waa ka nabadgalaa. Cagjar Ilaahay dhulkaa la gooyo waa qosolka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Basa dhalo buu yidhi, baska dambe buu yidhi. Ilaahay oo madaxweynahan xiiran, madaxweynahan xiiran sida haragga dhuuban, qufulan, qambaban, kogay, Ilaahu naga qabo, ka qabo Ilaahay ummadda. Taalladii sayidka waa qaatay, war xaguu geysta? Taalladii sayidka waa fujista. War abaartan abaartu dhashay, war maxay tahay? Innaa lilaahi wa innaa ilaa wax ka badbaadaya ma leh. Taalladii sayidka ninka xambaartay, war xaguu gey? War ma Dhagax Buur buu raray taalladii? Ma Dhagax Buur buu geeyey? Ma inuu dhuhu rabaa? Waa raysa. Ilaahay iimaanka ha kaa qaadee, taallada soo celi. Murduxyow, gurduxyow, gardaxyow, soo celi taallada. Ilaahay iimaanka ha kaa qaadee, taallada soo celi. Xageed u wadaa? Taariikhdii reerka, magacii reerka, dhulkii reerka, intaba Cagjarow qaybisa. Deni baa kaa fiican, Deni baa kaa fiicanoo reerkiisa waa ilaashadaa, gobolkaa yaree Garowe ana waa ilaashadaa. Bal adigu inaad intaad yartaa ilaashatid maxaa kuu diiday? Ilaahay iimaanka ha kaa qaade, rubuc rubuc Ilaahay iimaanka ha kaaga qaade. Marka la leeyahay wallaahi billahi tala inaan meeq qaatay ugu wadaan kuwan meeq inaan qaatay rabaan maanta, inaan iskala bixiyo, inaan xaafadda dhex fadhiistay rabaan. Ogaadeenow, aniga Cagjar halkaan wada joogi mayne. Adeeroo, ninkaan reerka ka qabta, war ninka reerka ka qabta, Ilaahay iimaanka ha ka qaade. War ninkaan reerka ka qabta, taalladii waa fujiyey oo dhulkii waa qaybiyey oo iimaankuu leeyahay oo Ilaahay ma yaqaano oo salaad laga aqbali maayo. War waxaan iska qabta. Cabdi Iley, Cabdi Iley oo dilaa'a oo dadka laynaya oo xadhig dadka qoorta u geliyaba waa iska qabateen. Ninkan Cagjar wax ka fulaysan male. Habeen walba wuu sasaa, markuu seexdo wuu soo boodaa. War maxaa kugu dhacay? Reer Cabdillah ku riyooday. Seexo, reer Cabdilla ma joogaane, filladii baad jiiftaaye, seexo Cagjaro. Ala Cabdili bay dul taagan, waa ma mindida, mindida seexaa laleeyahay. Haddana kuwa ree amaadin ay korta, ree amaadin, ree amaadin, waa laabanaya in yar buu jiifi. Maalin guurku maxay ahaayeen? Haddana waa soo Cagjaro, seexo walaal, seexo, seexo, iska daa saska aad soo bood. Islaantaad qabtay waa daalisay, habeen walba 7 jeer baad boodaysa. Ala maalin guurka, maalin guurka, maalin guurka, ala adaqarka, adaqar. Waad nagu riyoota, waan ku ogna annaga gurigaaga, annaga sameecada annaga noogu dhigan. Cagjarow, habeen walba waad riyootaa, dariishadaan kaa dheeran. Ala Cali wanaaga, Cali wanaaga, Cali wanaaga, ree waash nuurka, waash nuurka, waash nuurka. War sida nolol ma ahe ee taalladiina qaadatahay, Ilaahay iimaanka ka qaad. War sidan si ma ahe Cagjarow, war Cagjarow, sidan si ma ahe. Ina adeerow, xaggeen ku geynaa? Risiq maanac yow, risiq maanacu dhalay. Taariikhdii reerka unla dagaalamay. War maxaad noo soo kordhini? War maxaad noo keeni? Intii magac aan lahayn baad naga qaadatay oo aad dad siisay, taalladii baad bannaan ka dhigtay, dhulkanagii baad, maxaad noo tartay? Ha ii bidaar weynaanini, ii soo jawaab aniga.